Daawadayaal, halkan waa Daa'uus Media, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidanka uu hogaaminayo Korneel Xaadoole oo mar kale gacanta ku dhigay deegaano badan oo ay joogeen Al-Shabaab iyo weliba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo gacanta u soo galay ciidanka uu hogaaminayo xildhibaankaasi. Sidoo kale waxaan idiin haynaa ciidanka dowladda Soomaaliya iyo macawisleeda oo mar kale gacanta ku dhigay deegaano dhaca xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Gaari Al-Shabaab ay lahaayeenna waxaa gubay ciidan macawisley ah, waanu eegi doonaa. Gobollada Baay iyo Bakoolna ciidan ayaa waxaa lagu diyaarinayaa degmada Berdaale, kuwaas oo dabcan abaabulkooda iska kaashanayaan wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Koonfur Galbeed waxaa ka soconaya ayaanu idiin haynaa. Wararkaas ayaan daawadayaal muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ee mar kale soo dhowaada. Waxaan ku bilaabayaa dhankaas iyo gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wararka inaga soo gaaraya dagaalamayaal badan oo ka tirsan Al-Shabaab oo gacanta lagu dhigay kadib howlgal la sameeyey iyo deegaano badan oo ciidanku ay mar kale xoreeyeen. Ciidanka militariga Soomaaliya ayaa howlgal ballaaran waxa ay weli ka wadaan deegaano dhowra oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ciidamadu ay markii ugu dambeysay maanta marka la wareegeen deegaano dhowr ah oo dabcan horey gacanta ugu jiray Al-Shabaab. Xildhibaan Cismaan Xaadoole oo horey uga tirsanaa saraakiisha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa hogaaminaya ciidanka howlgallada ka wada deegaanada hoostaga degmada Balcad, waxaana ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen deegaano badan oo markaas gacanta dowladda ka maqnaa sanado aad u badan. Ciidamada horkacaya Korneel Xaadoole ayaa waxay saacadii lasoo dhaafay Al-Shabaab kala wareegeen dhowr tuulo oo ay ka mid yihiin Jameeco, waa Jameeco Misra, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Tukaarey, Jameeco Mubaarak iyo sidoo kale Doonka Maxaa Calow iyo weliba deegaanka lagu magacaabo Mansaale. Dhammaan waa tuulooyin Balcad ayayna hoos tagaan. Xaadoole ayaa sheegay in howlgalkaas ay sii wadi doonaan ciidanka ilaa iyo Al-Shabaab laga saarayo guud ahaanba Shabeellaha Dhexe, waxaana uu cararbaabay in kooxdaasi ay tabar dhigeen loona baahan yahay in markaasi, sida uu sheegay, ay dabcan si wada jir ah loola dagaalamo. Waxuu dhinaca kale xildhibaan Xaadoole la hadlay warbaahinta uu sheegay in ciidanka dowladda iyo weliba maleeshiyaadka deegaanku ay markaas intii howlgalka uu socday gacanta ay ku dhigeen 30 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in qaar kale ay markaasi dileen kadib dagaallo deegaanada qaar ka dhacay. Ciidanka militariga oo ay weheliyaan ciidanka deegaanka oo garabna ka helaya ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa howlgallo waxay ka bilaabeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana deegaanada duleedka ka ah degmada Balcad oo ay markaas horey u joogeen Al-Shabaab. Waxaana deegaanadii ugu dambeeyey ee maanta ciidanka Xaadoole oo hogaaminaya ay la wareegeen la sheegay in deegaanada qaar dagaalo toos ay ka dhaceen, kuwaas oo waxyeello geystay. Xaadoole ayaa sheegay dagaalamayaal dhowra inay markaasi ku dileen dagaalka, kuwo kalena iyagoo dhaawaca markaas ay baxsadeen. Waxaase uu carabaabay inay gacanta ku dhigeen dagaalamayaal 30 gaaraya oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo uu sheegay in markaas ay soo bandhigi doonaan. Xaadoole ayaa ugu baaqay dhalinyarada ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ee ka tirsan Al-Shabaab inay ka soo baxaan ka tirsanaanta kooxdaasi, welina ay haystaan fursad. Waxaase uu sheegay haddii dagaalka uu dhaco inaysan jiri doonin cid markaasi lagu cafin doono inay yihiin qabiilada u dhashay gobolka. Daawadayaal, haddii aanu eegno dhankaas iyo gobolka Hiiraan iyo weliba kacdoonka baaxadda leh halkaas isna ka jira, wararka aanu helayno, ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleeda ee gobolka Hiiraan oo iskaashanaya ayaa saakay aroortii howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaan lagu magacaabo Xalfooley oo ku yaal meel u dhow xadka kala qaybiya labada gobol ee Hirshabeelle ka wada tirsan ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ciidamada oo markaas si xirfadeysan jidka ugu galay koox ka tirsan Al-Shabaab oo safar ahaa ayaa waxaa la sheegay in markaas ay gubeen mid ka mid a gawaarida ay wateen Al-Shabaab, iyagoo dilayna tobaneeyo ka tirsan Shabaabka oo markaas halkaasi ku socdaalayey. Qorshahan ayaa waxa uu yahay mid ku cusub Shabaab oo aysan horay u aqoon dagaalka nuucaani ah, ayaana aad dabcan waxaa la sheegay in loogu kala cararay, waxaana dabcan markaas ay la kulmeen dagaal xogan. Sidoo kale dagaalka nuucan ayaa isagu aad waxa uu markaasi caan uga ahaa ama lagu yaqaanayba kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya warbaahinteeda ayaana tabisay in gaari ka mid a kuwa dagaalka Al-Shabaab ay lahaayeen markaas ay gubeen ciidanka macawisleeda. Ciidamada deegaanka ee macawisleeda loo yaqaan oo uu hogaaminayo taliyo lagu magacaabo Nuur Dheere ayaa Al-Shabaab ka gubay gaari nuuca dagaalka oo maraya deegaanka Xalfooley oo ku yaal koonfurta gobolka Hiiraan. Gaariga waxa uu ahaa nuuca Cabdibilaahi Soomaalida u taqaan, waxaana sidoo kale la sheegay in la dilay dagaalamayaashii la socday, waxaana deegaankaas weli ka jira abaabul dagaal oo labada dhinac ay wadaan. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano macawisleeda ee ku sugan deegaankaas ayaa sidoo kale 4 maalmood ka hor la sheegay inay gacanta ku dhigeen laba gaari iyo weliba sargaal sar oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka hadda ciidanka ay markaasi howlgalkan ka fuliyeen waxaa la sheegay inuu dhaco xuduudda, waxaana uu aad ugu dhow yahay degmada Aadan Yabaal oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Maleeshiyaadka macawisleeda ee gobolka Hiiraan ku sugan hadda waxay u muuqanayaan in markaas ay Al-Shabaab ku ugaarsanayaan xuduudda gobolka Shabeellaha Dhexe ay kala wadaagaan, maadaama Shabeellaha Dhexe dhankeeda uu ka soo bilowday eriyada Al-Shabaab oo kacdoon ka dhana kooxdaasi, iyana halkaas uu ka bilowday, walow kacdoonka weli uu marayo bannaanka Muqdisho oo degmada Balcad iyo nawaaxigeeda markaas howlgalladii ugu dambeeyey ciidamada militarigu ay ka sameeyeen. Hiiraan ayaa ahayd meeshii ugu horreysay ee markaas lagula dagaalamay Al-Shabaab tan iyo markii uu curtay kacdoonkan 2 bil ka hor, waxaana gobolkaas sidoo kale uu yahay gobolka keliya ilaa ay hadda laga faramaroojiyey deegaano kontameeyo gaaraya oo markaasi Shabaabku ay ka arriminayeen in ka badan 15 sano oo xiriira, waxaana deegaanadaasi qaarkood ay ahaayeen kuwo markaasi fariisimo waaweyn ay Al-Shabaab ku lahaayeen. Hadda waxay u muuqanaysaa in gobolka Hiiraan howlgalkiisa gabagaba uu ka marayo macawisleda iyo militariga gobolkaasi ka howlgelayay, isla markaana ay doonayaan inay aag cusub ka sameeyaan xuduudda Hiiraan ay la wadaagto gobolka Shabeellaha Dhexe, si markaas ay dagaal ula galaan maleeshiyaadka ka tirsan Shabaab ee suuragalka ah inay ka soo baxsadaan dagaalka baaxadda leh ee markaasi kaga wajahan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo haddaba markaasi dabcan duulaankiisa iyo kacdoonkiisaba laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka. Inkastoo Cadalle iyo deegaano hoos taga ciidan aad u badan oo ka tirsan dowladda halkaas lagu dhoobay, haddana howlgalka ugu xoogan Shabeellaha Dhexe waxa uu ka soconayaa Balcad iyo nawaaxigeeda, waxaana howlgalkaas hogaaminaya xildhibaan Korneel Xaadoole oo isagu wacad ku maray in uusan Muqdisho kusoo laaban doonin ilaa iyo inta deegaankiisa Shabaab ay sii joogaan. Si kastaba ahaatee, kacdoonka ugu xoogan ee Shabaab ka dhanka ayaa waxaa marka laga hadlayo dowlad goboleedyada waxa uu yahay kan ka soconaya deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Dhinaca Koonfur Galbeed haddii aanu egnana, iyana abaabul baaxalli ayaa hadda soconaya xilli halkaas ay gaareen madaxda ugu sarreysa ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa waxaa dabcan diyaarado lagu geeyey marsii horeysa degmada Ceel Berde ee gobolka Bakool, waxaana sidoo kale la qorsheynaya in Bardaale maalmaha soo socda si rasmi ayana looga bilaabo dagaalka Al-Shabaab looga xoreynayo guud ahaanba Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaa abaabul xoogan ka wada ama waxaa ka wada wasiirka difaaca ee Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, kuwaas oo iyagu Beedhabo kula kulmay maalintii shalay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, waxaana ay kala hadleen dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Koonfur Galbeed ka bilaabanaya. Wasiirka gaashaandhiga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulan sidoo kale isugu yeeray saraakiisha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Koonfur Galbeed. Kulanka kadib, wasiir Jaamac oo saraakiisha u khudbeeyey ayaa waxa uu ku booriyey inay dardargeliyaan howlgallada deegaanada Koonfur Galbeed looga xoreynayo Al-Shabaab, waxaana uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay dejisay qorshe dhammaystiran oo dalka looga saarayo Al-Shabaab, isagoona sidoo kale ku adkeeyey in Koonfur Galbeed ay markaasi ka difaacaan Al-Shabaab ka soo carari doona gobollada kale ee dalka oo markaasi dagaalo ay ka socdaan. Wasiir Jaamac ayaa sidoo kale saraakiisha waxa uu gudbiyey qorshahooda ku aadan dib u xoreynta deegaanada ay Koonfur Galbeed ka joogaan Al-Shabaab. Wasiirka iyo taliyaha xoogga oo maalin ka hor Baydhabo tegey ayaa Koonfur Galbeed waxay ka wadaan abaabul dagaal, kaas oo hadda u muuqanayo in mar qura dagaalka ay kaga wada bilowdaan gobollada Baay iyo Bakool oo ka mid ah meelaha weli Shabaab ay ku xoogan yihiin.